Wasiirka hore ee warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, haatana ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa dhambaal tacsiye u diray Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalintii shalay taas qaran loogu sameeyey deegaanka Sarmaayo ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Isagoo ka hadlaya geerida garaadkana wuxuu yidhi:
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa jiiraanyale, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan intii uu garaadka uu ahaa oo abtiyaaladay ah, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo runtii ahaa garaadka maanta ugu da-da weyn ama ugu khibradda badan garaadada Dhulbahante ee maanta waqtigan xaadirkaa jooga. Waxaa garaad taariikh dheer leh oo muddo 40 sanadooda shaqeynayay, laguna caleemo saaray 82-kii magaalada Sarmaayo. Anuu deegaankaasaan kasoo jeedaa oo aan ku dhashay meel Karamaan la yidhaahdo. Waa garaadka Maxamuud Garaad oo dhan garaadkiisa weeye guud. Run ahaantii waxaanu dhinac kale oo abtinimada ka sokoona waan iskaga xidhanahoo aniga xaaskayga runtii waa isku family ba. Marka Ilaahay baan u weydiinayaa inuu garaadka u naxariisto. Nin wuxuu ahaa hele cibaade ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hoygiisa ka dhigo Jannat Alfarduusa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intii abtiyaaladay meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland iyo ummadda Somalilandba, oo maxaan ku rahdaa, iyo intii uu garaadka u ahaaba, inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa abtiyaaladay inuu Ilaahay mid garaad cawl khayr qable ugu bedelo, mid intii uu taladii uu hayay ka ballaadhan oo lagu rayo, oo nabadeyntii iyo tala adkaantii iyo wanaaggii uu lahaa Ilaahay maxaan ku rahdaa ku mutaysto ayaan Ilaahay uga baryaya inuu ugu bedelo, maxaan ku rahdaa, abtiyaaladay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad ka garanaysaa sida loo aasay maanta Sarmaanya loogu aasay iyo xalqiga Ilaahay ee isugu yimi intuu leekaa. Waxay ka turjumaysaa ergada Ilaahay looga wadaaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducadii halkaa looga duceeyey inuu Ilaahay u aqbalo oo hoygiisa uu ka dhigo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, hoygiisana uu ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, Janal Fardowsa alaclaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.